Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaa reer Kalamaan, anigu waraan idiin sheego. Waa dabaadii adduunyo welibaan salla duubin mar haddayba duruuftu duqii aanu naqiiniyo dulaalkii garansiisay xoolihii dayacnaayoo layska sii daldalayay ha loo daayo maskiinta. Musuq maasuqna diida dibnahoodu kareene ayagoo ka digaya laga duubay afkooda. Xisbigii dulyo hoosba hantidii dalka tiilay afartii sano diirtoo dan yarteennu habaartay. Inuu maanta ku doodo daqlibaad lunsateenna waa dabeecad siyaasi. Inkastoonse dadkeennu dawladdu rabay haysan, hankiisiina daciifoon midna noo dubnaxaynoo dabadiis shacabkeenna laga goostay dariiqii qarixiina dilaayo. Dulduleelada muuqda bal inuu mid ducaysan Ilaahay ku dabooloo madaxweyne la doorto. Ha ka soo dhex dusmayno qoladiinni la dayrshay la idiin darsan maayo sidiinni nugu daaye.
War adeer, magabay laga dhintay baad cidlo ka heshay?
Kalamaanay Soomaali waxaan dhihi lahaa inta dabina noo miliqsanee marinka noo daadsan isxilqaanka loo maaqsay oo masaxayaaye meel inaan ku heesaysanaa maanta noo furane u midooba danihiinna waad macdin doontaan.
Waa u qayleeye.
War Faray Gawaanow, ilaa adiguna nabad iyo nolol baa ku biirta.
War duufaanna la sheegiya daadad baan ka hadlayne, maxaa doorasho keenay maadigaa xilku doona?
Kii daraje sidaaba kuu darane kuu darane debinkuu dhigaaye.
Mudane madaxweyne, sidii lagugu dhiibaayood udhaaraatugu soo dhaawaw, sidii lagugu dhiibaayood udhaaraatugu soo dhaawaw, haddaad dhaqaaji weysana ha ku dheegine iska dhiib, haddaad dhaqaaji weysana ha ku dheegine iska dhiib.
War khalafowo waxbaa kaasi yahay. Doorasha 4 sano ka horeeyaed haddana isa sagootina la joogaa.
Warwar ma haysiine, dagaal culusaa social mediaha ka bilowday, waxuuna u dhexeeyaa madaxdii hore iyo madaxda hadda. Marka anigu waxaan ku talin lahay labada dhinacba in la sagootiyo.
Warnimiyaw mayleeray dhegii dhafoor wal iska dheegay gaas reeda kokooyi tan hatiroogdu waaba kasaane haani hore mehen oo weydiyen.
Madeeyow mahanti gaaskaad adiguna bilowda.
War adeer, maxaa la odhan waayey dab iyo dhagaxa la iskuma dhuftee, kala dhawraay kala dhawraay.
War dagaalka hadduu Facebook keliya ku og yahay waa alxamdulilah naga tag.
War madaxdii hore waxay yidhaahdeen dawladdu waa ka gaabisay fatahaadaha gobolka Hiiraan inay wax ka qabato, mana ogaba dhibaatada dadkeeda haysata.
War naga tag, madaxweynaha Hirshabeelle waara galeen oo diyaar saarnaa korka fiirsanaya dadka Beledweyne. Ariya intaasuma waxqabadkay ka mid taha.
Warnimiyaw maysiin lahaa aawkay geela lahay ani dooro lewa karoona haan aata sheegaas mehe iisiyaadiyeen.
Miyaw haantaa naga dhaaf ha kugu fogate.
War raxanta Facebooka nabadiyo nolol waxay dhaheen xisbiyada talada lagu haystaa waxay ku baaqeen 5 maalin oo biyo dhaamisa in laga sameeyo Beledweyne.
Biyo waa kuwa dilayo in laga badbaadsho la rabaye, dadku baadkow cuni lahaay aaway.
War nabad iyo nolol dadka daadadku qaada miyay kaambeyn ka dhiganaysaa?
Warbax wariya haliinkoodhi maoshiidii meega dad macluula isku kormaysa wari jarni.
Aryaada soo hore looma dhihin nimow daad la tegay oon ma dilin waana la hubaa.
War dhibaatadii fatahaaduhu waa sii badataa la yidhi, garoonkii Beledweynena mar kalea roob ku da'aa la yidhi oo diyaaraduhu ma fadhiisan karaan. Marka diyaaradihii aadi lahaa waa baaqdeena la yidhi.
Oo Dhuusamareeba roob waa ka di'i jiray, diyaaradihii ciidanka u sidana ma baaqa jirine, maxaa baajiye kuwaan dadka baahan raashinka u sida?
Aryadaha hadda ka horaa nin walaalkii inyuu tago wuxuu yidhi baabuur four wheel dareefa ii gad. Waa ugadi waayayoo dhowr marow u soo naqnaqday. Mugii u dambaysa wuxuu yidhi walaalow afar wa da haddaad ii weyday xa la ma ii weyday. Hadda dadka Beledweyne haddii raashin loo gey waaye risaas ma loo gey waaye.
Adeer, hubbaa maskaxda idinka galaye, rasaastana miyaa cuntiin?
Wareedha daadadkan dadka Allah ka badbaadiyey, duufaanada la sheegaya xaggee soo marhayaan?
Baagadan biidnillaahi kariim.
Baaqadeenna ma beleday naqatay?
War saas kuma dhihine, taleefana laygaga soo baaqow ku yidhi.
Allah ayow adaa waaxid iyo weynihii sare, webigii fatahay baa dadkii geliyey waadwaade. Wahaabow, waxaan kaa rabnaa kaalmo waafiya.
Allah kaa aqbala maandhow.
Ilaahayow dadkeenna.
Daadadka iyo duufaanada ka badbaadiya. Anigu waxaan dhihi lahaay how duufaan yaada dadkiis diila, dembigaa looga daahirsha. Duufaan yaada dadkiis diila, dembigaa looga daahirsha. Haye.